Waxaa saaka si rasmi ah u furmay kalfadhigii 40aad ee xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ayagoo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay muddo fasax ay ku maqnaayeen. Waxaa saaka shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyahaasi, waxaana uu faahfaahiyey kalfadhigani, ayagoo halkaasina lagu qaybiyey ajandaha 40aad ee xildhibaanadan.
Kalfadhigii 40aad ee caadiga ee uu yeesho Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ka soo baxnay fasaxii, waxaynu ka soo baxnay bishii waajibaadka bishii Ramadaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo camalkeena saalixa ahaa, niyad wanaagsan aan u shaqeyno qarankeena. Waxaan xoghaynta ka codsanayaa inay qaybsato ajandaha kalfadhiga 40aad ee caadiga golaha wakiilada.
Ugu dambayn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland waxa uu u soo jeediyey guddiyada cadaaladda, arrimaha bulshada, arrimaha dibadda inay waajibaadkooda ay ka gutaan mas-uuliyiintii uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaas inay hor keenaan golaha wakiilada Somaliland sidii waajibaadkooda looga gudan lahaa. Waa kan mar kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya.
Mas-uuliyiintii la magacaabay inay waajibaadkooda dastuuriga ah u gutaan, golahana hor keenaan. Guddiyadaas oo kale ah guddida cadaaladda, guddida arrimaha bulshada iyo guddida arrimaha dibadda. Mudanayaal, waa ka soo fikiraysaa, waa ka soo baaraandegaysaan, doodiisuna waxay inoo bilaabmaysaa. Waana mahadsantihiin, fadhigo waa inoo xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Mara Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.